Shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal waxay ahaayeen kuwo wakhtiyadii u dambeeyey la daalaadhacay sixir bararka xadhkaha goostay ee ku noqday mid gebi ahaantood banaafeeya. Ganacsatada yaryar ee magaalada Boorama ayaa saaka bilaabay inay gebi ahaanba albaabada u laabaan meheradahoogii ganacsiga, iyagoo oo sidaasi si lamid ah shacbiga ku dhaqan magaaladana ay iskugu soo baxeen mudaharaadyo salmi ah oo ay ku muujinayeen sida uu sixir bararku u naafeeyey. Iyagoo warbaahinta la hadlayey ayaa waxay dadkani tilmaameen.
Dad waanu daciifnay, danyartii way bakhtiday, sarrifkii wuu xumaaday, laysma eegayo, war iskuma hayno, ninna nin ma oga, ha lays ogaado.
Halka sarta ka qurursantay hal dooroo la joojiye maaha, sarta ka qurursantay waa in la ogaadaa. Waxaan iibinaynaa 500 shilin baan iibinaa oo dukaana 500 baan u xidhnaa, 500 dee kala ururso ururso kaale milyan iyo boqolaba gaarsii.
Maanta dadkii waa masaakiintu, way dulman yihiin. Kuwii baadiyaha joogay shanta dollar ee ku waraabinaya xoolaha maanta ma haystaan. Marka in hoos loo eego.
Dharleyda ee suuqa sariimadu ka iibisa dharka, waxaannu ka cabanaynaa sixir barar, sixir bararkaas oo saameeyey dhammaan waaxyaha bulshada oo dhan, hadday tahay dharley, hadday tahay khudaarley, hadday tahay dukaanley, waxa uu saameeyey si baaxad leh.
Waxaan leenahay sixir bararka Somaliland waxaa la qaadanayaa lacagtii Somaliland, dadki waxay kaa doonayaan dollar. Marka lacagtii aad ururisay.
Waxaa la yidhi waddanka wixiisii waxba kuma cunaynaa la yidhi. Annagu Maraykan baan nahay, wallaahi kun malyuun laana iyan la iyalanu halkaa la tegey Wajaalaan ka soo lugeeyo. Ilaahay koog yahay adeer, tan waxba laguma cunee la noqaan laygu yidhi.
Badhasaabka gobolka Awdal oo qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlayay xafiiskiisa ayaa dhankiisa tilmaamay sida ay xukuumadda uga go'an tahay inay xakamayso sixir bararka xadhkaha goostay, islamar ahaantaana shacbiga ugu baaqay.
Madaxweynaha sheegaytaa labada gole isaga oo hor fadhiya buu sheegay, isagoo hortaagan khudbadiisii bay ku jirtay inuu guddi u sameeyey arrintaas sicir bararka, laguna jiro sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana waa national issue, maaha wax gobolkan u gaara. Xoogay sicir bararkaasu dalka wuu ka wada jiraa, dadkana ma dhibsanayno annagu haddii ay xamili waayeen.
Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Borama.